Iska daaya dhabis waxa caloosha idinkaga jiro. Aniga qoftan waa fool xun tahay Camale or qofkan waa qurux badan yahay camale, iska daa Laano Gabdhihii quruxda badnaa iska dhaadhiciyey.
Waa kan. Haya. Maya. Maya. Maya, hadda qofku waa Qofku waa fool xun yahay daraadiis maa lagu dilaa? Nolosha maa la dhaafsinaa?
Ayay.
Hadda koo video iisoo duubi oo kalaa leeyahay, tan waxaan fool xun haddii aan arki lahay foolxumadeeda ay idhiboysaa isdilno. Haddii foolxumaday ku dhiboyso, maxaa ku tusi ana?
Sax.
Yaa isdilo kaas oo kale, haya, kaas oo kale wayno ani anaa i arkaa, waxaa leeyahay tan foolxumadeeda ay
Baby, laakiin ma ogtahay maanta maanta ma ogtahay laakiin quruxdii Soomaaliya oo dhan oo qofa inaad tahay, ma ogtahay?
u dulqaadan waayo waa Yaa u sheegaa, u sheeg, iga dhicino.
Lacala hadday iyaga diidaan, aniga iyo Ilaahayaa noo tahay. Don't worry, keliya meesha aa gaartay ha soo gaaraan horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Dadka dhan ba nimanka
Gabdho badanaa jiro laakiin sax oo qurux Ilaahay iyagu siday dadku arkayaan siiyey, haddana dadka si degan oo la dhaqmo oo la macaamulo oo quluubta laga wada jibiyey oo rag maalin cad bannaanka uga wada tagay. Aaw quruxdaa sheegaysa Soomaaliya? Aaw, aaw gabadhaana aad foolxumada ku tilmaamaysid? 2015 ilaa maanta aad jeceylkeeda saas loo hayaa, yuusan dhicin ukun camal, yuusan dhicin. Hal sano social media aan ku jirnay aan aragteen, halkee kale nagu taqaanaan?
Beentaa waay, lacag lee ka jeceshahay iyo baasaboorka America.
Miya? Baby, lacag waa dhammaan kartay from 15-kii ilaa hadda. Hal shaqsi leeba tahay be, baby, hal shaqsi lee tahay be, baby. Mise waxaa waaye the Central Bank of United States of America ah habeenkii u dhacda adiga oo ilan waxay ku malayaan sixira ku haysataa wiilka layiri moogta.
Aabaha Obama.
Sixir baa noogu soo dhacdaa lacagta. Caqliga firi, baby, caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa moogta, in qofka xataa hadduu hadlaayo, hadallada uu ku hadlaayo in uu horta uu fiirsadaa fiican or wixii uu arko inuu qiimeeyo oo ruuxaan haddii la rabo oo ruuxaan meel u socdaan lama sheegi karee, ha dhex galin, ha ku degdegin.
Gabdhahooda maxaa guursan waaya wax le sidoo u foolxun maxaa ka raaceen lacag le maho waasaa ka dhaadhacsan yihiin iyagana.
Aad iyo aad.
Dadka saasaa u maleeyaan. Thank you for the love.
Marka dadkan waa iswareeriyeen, waa isdaaliyeen guys.
Wixii wixii iyaga dhaadhacsan saasa.
Haddana Turkiga 2021 bishiisii waxaa imaanay
Waa isla imaadeen Waqtigii Dubai ka imaatay.
labaad. Ha aa imaanay.
Dubai waqtigii ka imaatay.
Dan babydeeda waa israacnayba markaas, waa is noqonay baby Dubai.
No, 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 no. Colorado Denver dhegeyso, dhegeyso.
Dubai markaa ka imaanayay Soomaaliyan ka soo baxay ma ahano, Soomaaliya tu xaggaas eh intaa imaaday, waan noqday, Dubai aaday, waa ka soo laabtay, waa ta halkan Istanbul isugu soo wada raacnay annaga iyo gabdhahayga. Weliba cidda xasuusato xilligaas way xasuusataa umaleyna. Guys.
TikTok ko waqtigii soo galayna waay.
Aan soo galaynay markaas dee Turkigaaba noogu horeysaba socialka la sheegayo, annaga aragtideena na arki rabtiin dadow, Turkigaa nusuuka.
Dadkii ikasaayana gabdhaha Maxamed ma dhalin. U sheeg gabdhaha inaa adi dhalin, u caday.
Aniga gabdhaha ma dhalin, laakiin dhalista waa ku dhalay un biyahaagiya ahay maaha, laakiin maanta gabdhahaygi ani aan dhalay waa igaga xanuun badan yihiin.
Gabdhaha Maxamed ma dhalin, asaga maslax lee dhalay. Haa.
Adduunkaan isu jecelnahay, dhib la'aanaan dhalay, aabbahood aniga waaye maanta. Ma fahamtay?
Aabahooda haddii daawanoyna meeshan ka daawanayo, ogaaw.
Aabbahood hadduu daawanayo xataa aniga waaye gabdhahayga maanta.
Saas dhib iyo dheef anaa kula jooga dheh.
Waqtiga aana gabdhahayga ka dhigay lianno aniga waxaan ahay qof abaalkii loo galay xeyrina ayaan ahay. Famil buuxa oo maanta garab ku siinaya, jeceyl ku siinaya, sida lagu helo way fududahay lama dhihi karo, laakiin sida lagu luus gareeyo waa fududahay. Dadow, ani maanta wax iga fahma, wax iga barta. Waa ogahay sax wiil yara ahay, laakiin Soomaali Maxamed oo dhan aa ugu caqli badanahay, aa ugu xikmadaysanahay, aa ugu wax fahamsanahay. Xaaskayga sidaan u ammaano oo sidaan u ilaashto, aan u xafido, waa sidii dawey hooyaday oo kale aan u xafidi lahaa, aan u ilaalin lahaa. Waa fahanteen aan malaynayo. Imisaa marka haddii Maraykan aad la soo boodeen waa ceebowdeen, adiga Turki leba nagu aragtay marka social media kusoo fiirsanay ka hor halkee nagu taqaana marka?
Noloshaan waxay ah ma ogtaa.
Baby, dadkan nolosheena wallaahi way is ceebeeyaan, waxay ii tuseen maalin barkaad inaysan wax ogeyn.
Haa, labada qofood u baahan nolosha dhabta inaan anaga naga ogaadaan, labadaa inaa naga ogaan kartaan, Maxamedka dhinagiis iyo ana dhinagey. Mu aho waxaan dadkan banaanaha naa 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 kaasaa lasoo dhaxay, xaaskiisaa saas soo tirtay, ee asagaa saas soo tiri, madaxa la isgelin rabo.
Horta anaga wax madax isgeliska waa ka dhannahay, dad horumar isla gaariyaa nahay. Ani inaan naag xun naag xun meeshan iisoo fadhiisato.
Ma xasuustaa macan maalinkaa ah aan kala joognaa baby TikTok aan galaynaa.
No, listen, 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 listen. Naag xun inaa ninkee luugiis gasho, kusoo dhammaato, ani isoo wacdo, anina iga dhammaato, ee i dhaxdo, ana maku burburinayo. Horta horumarkey kowdha. Adduunkan qof kasta socdo maxaa weligiis ka talinaa horumarkiis inaa la burburinin. Ani naag xun inaa looga iisoo gasho horta horumarkey ma burburinayso. Ninkaasaas isoo dhaxiyo, ninkaas sawirkaas iisoo diray iyo Sorry.
Laakiin dad asxaaban baa isku waaynahay oo walaalo ah, dad walaalo ah oo annaga walaal aan ka dhigaynay.
Sorry. Waa ka eewoweysaa meesha.
Magac ma sheeg sheegaya haddaan inta
Horta Maxamed iyo ani dhexdaayna ninkii soo galo waa ka eewowa, haddana waa kuu sheegoyaa. 10 sana hadda kabacdina waa ku qabanaa le ana.
Aad iyo aad wallahi. So hadda aniga marka baby
Eh Maxamed maanta Maxamed maanta waxii shaqeeyo, familkiisaa u shaqeeya. Meesha naanac sharamuuta leeka tahay, war leeka qaabisaa, because waxii aad soo dhaxdo dhan ani waa ku fadhiyaa. Ma fahante? Aa isku dayin kaas, ninka mar horaa la sixiray. Aa isku dayin ninka mar horaa la sixiray.
Imise baby aan u sheegno dadkan maya maanta realyaga u sheegona, jaceylka dhabta ah aa sixirka ka daran. Ani runta idin sheega, sixir 40 maalmood ah uu kaa baxa.
Amool haddii ku waalteen anaga ma nagu waalayso.
Sixir laakiin from 2015 ilaa hadda yaa waa qofka sixran. Second, waa awooday soomaha ani haddaa khiyaanadan iyo waxaan idinka ah hadda idinkaga waalayo ani aan nacam run ay iga noqoto ama ay tahay baby.
Last Iyaga hadda raaxada iyaga naga raaxaysan rabeen, maxaa waan ku sheegaa? Filinkii darad Kamaal Abdul ka raaxaysteen, Kamaal Abdul iyo xabadaas dhexdooda sidii iyaga ka galeen ugu raaxaysteen.
Wallahi
Maxaa rabeen? Anina luugi inaa la iisoo galo, wax been ah la igu qorto, adigana luuqii lagu soo qoro, wax been ah la isoo qorto. Horta dadow, maxaa ogaadayseen?
We are American anaga saaxib, ma fahantay?
Inaad Dadkan jaahilka waay, waa idinka dhex faa'iidaysan rabaan. Wadan waalidkaa ahaado or saaxiibkuu ahaado, qofba adi iyo wehelkaa ninkaa isdagaalsantihin or haaskaa isdagaalsantihin, luuga kuu soo galo ee hadal ku dhahoy, qofkas waa kaa faa'iidaysanaya. Run mise been? Dadka dhan waa isla qabnaa taas maaho?
Aad iyo aad.
Wada naag habartaa ha ahaato, walaashaa ha ahaato, haddiiba ku dhahdo abaayahaa ninkaasaan waay, uu ninkaana u gasho aa dumaashiyow saan waay, uu kaas fitnoole waay, kaas guri ma dhisoy afkayga qaada.
Annaga waxaa ugu talagalnay waxyaabaha ka mid ah
Anaga idinku maxaa rabteen? Wax noloshaana dhabti anaga inta idin keeni noloshaana Noloshaana inaan dhabti ah inta idinla keenni oo kaleetiyaa u malaysan.
Annaga fiiri, haddii daacad naga tahay babe, cidna telefoon waa ka qaban kari waayeen soma. Taas waa iga sugi doonaa.
Kasta
I have a green card, you know.
My child is citizen eh, ilmaheya citizen eh.
Yeah, my child is a citizen.
Dhiigeya Maraykanka dhashtay.
Baasaboorkana maahano. October qaadanaa see ku dhahay. Aqli xumadaas see ani kusoo dhoofa haddaan baasaboor wadan. Baby, horta I don't want to explain for nothing for those guys, huh?
Maya, xataa green card holder haddii tahay horta ilmaha Maraykan ah.
Adduunka dhan seen ku wareegay, laakiin horta ayaga caqliga sakiin. Qof green car ii keen maanta green card, qof adduunka dhan ku wareegi karo, America kusoo noqon kara haddana. Laakiin wax walba waa nasiib iyo daacadnimo. Sax, guusha aa gaarsanahay Quruxleydeedana ka dambayso.
Dad jaahil ah.
Lacalla marka Hadalkiinaanba idin raac baby, waxay hadalkiinaanba idin raacay.
Dad jaahil ah.
Baasaboorkan waxaan qaatay 7 sano ka hor. Nolosheennana waxay bilaabatay 9 sano ka hor. Almost
Waryaa horle hawada maa ugu bixinaysaa dadka hawada le u gelinaysaa miya?
like Adi almost 8 sano maahan, waa ku dhownahay adi 9 8 sano waa totally.
Anina waa u dhisaa anina waa u dhisaa 11 sano.
Huh? Balaas marka la shukaansanayay maa ku darsananaa shukaansiga markii sheekada ay macnaha shikili shikiligaan kusoo geli jiray qadka.
11 Haye, adina meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
40 jiraa tahay mo?
Anigoo maya, aniga agekeyga runta waa ogyihin baby, 26 sano waa.
Maya, maya, maya.
Baasaboorka laakiin waxaa igu qoran 24 sano.
23 waay. No.
Saddex 23 sano igu qoran.
Haddii ani Ani 48 sano haddii jiraado, adi meeqaa jiraan kartaa?
30, 48 marka adiga jirtid, anina waxaan jiraa 30 iyo
Wax badan iga yaraanin yaa.
sagaal no. 48 daa jirta, 40 iyo waxaan jiraa iyo saddex, maxaa dhacay?
Naag 48 sano jirta ilmo yar yar ma dhali kartaa? Ilaa hadda leeyahay dhabarka la isku dhuftay.
So marka horta iyo imise rag ah maanta dumarkooda horumar gaarsiiya.
Kaamera dhig.
Yaabinano war wiilal badanba gabdhe wax u tareen. Muxuu ugu taray? Waa ilmihiisa hooyadood. Maraykanaa la keenay, magac baa la siiyey, ciziyaa la siiyey, sharaf baa la siiyey, baabuuraa la baray, aa loo sameeyey, sharciyaa loogu daray. Naagti maxay samaysay iyadoo naaga marka kadib?
Nin kalaa garaacday.
Waas ognahay de gabdho badanaa meesha jooga, waa ujeedaa. Babe, magacooda ma sheeg sheegaye.
Nin kalaa Naago badanaa saa sameeyo. Nin kalaa garaacday.
Okay. Wiilkii saas lagu sameeyey iyo gabadhan Laba shan ku tusaa baasaboorkayga?
Hal soo qori.
Hell no. Haddii nasiib aa leedahay intiina baby, sug baby, hal mar waa iga dhumaa. Haddii aad rabtaan baasaboorkayga, qof alla anigoo airport ku jiro kolley maanta Soomaali Cid aan wejigayga aqoonin maa jirto airportada caalamka.
Husband and wife aa leeyahay. They are not husband and wife laakiin. Sax waaye.
Meelaha airport la dhaqo maalinkaan ku kulanno, qof walbow Soomaali Maxamed soo ima daawanayso 700 almost 800 oo qof soo maaha?
Saaxiib leenahay aniga
Waa tusaa.
Anina agtay 1000 waay.
Wallaahi waa tusayaa babe. Maxaan ku dhahay? Qof alla qofkan ku kulanno meel airport ah, laanno baasaboor sidiis maxaa loo isticmaala? Maxaa loo qataa? In lagu safro, sax? Maalinkaan safar ku kulanno dee dhowr jeeraa is qabanay. Waxaa isku qabanay Frankfurt, Soomaali badanaa isku aragnay. Copenhagen Soomaali badanaa isku aragnay. Allah mustacaan, Dubai asxaab badanaa isku aragnay. Turkigan Istanbul airport dad badanaa isku aragnay. Allah mustacaan, ii sheeg, meelo badan.
JFC.
Meelo badan Dad badanaa is aragnay.
JFK.
Maxaa ii weydiin weysay maalinkaas? Yani social media kuma jirin markaas, no, magac ma lahayn, ma la aqoonin. Ani baby dad family caadi ah, iska normal oo nool oo dee reer social aan ahayn. See how aan baasaboorkayga kuu tusaa maba. So wax walbay ahaato guys, ani hore idin dhahay waa yaaba baby, visa raas markii la kaala America qofka meeqa jaro visa? How qof sharci leh soo visa u rabo?
Meeqa jeera Visa meeqa jeera visa la is ogol America? Meeqa jeera America visa la is ogol?
Okay, ani babydeeda baasaboor American ba ii samaysee.
Love, thank you. Idinkana raadsada dhatoo ilko la'aan ah.
Idinkana raadsada qof baasaboor American idin sameynaya.
Too ilko ma too ilkaha kusoo dhidha idhe visa dad u sameynayso. Okay, iyo saaska hadlooy macaan badan. Wiilkoo madowkoo kuma jiro naagti waa yalka guursaday 20 jirka ah. TikTok hanuun caanka ah.
Allah, horta ma aragtay?
Haa, kaas maxaa waxa laga sheega waa la dhaho ninkaas asaga wiilkaasna American waaye, black Americankaas. Naagtaas adaanta duqda ah maxaa ka raadsaday passport America ah?
Jecel baasaboor America muxuu yahay horta baby? Sidiisa muxuu yahay caawi hadda right now, right now?
Raadinaya wiilkaas.
How many person are baby are Donald Trump baasaboorkooda ka cancel iyagoo sharci leh, afaaro xun ay suubiyeen, ayagoo American citizen ah? How many peoples or Somali peoples ah aa loo tuuray Soomaaliya?
Soomaali u tuuray.
Nothing. Passport is nothing.
Kuwii raadinaya.
Muhiimadda nolosha isfahamka waa.
Yaa u sheegaa Soomaali Maxamed? Soomaali Maxamed yaa runta u sheega.
Anaa u sheegaya baby, dadkan anaa u sheegaya.
Aada waxlahii kuwaaltile ahaada masaakiinyaasha dada buska dheh.
Ya Anaa u sheegaya baby dadkayga.
Ah, Wiilkii dhaadhan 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 yaashi dhan aaway wiilka u bahi Soomaali.
Muhiim maaha. Jareer is the name, qabiil waaye. Qalbiyaa la isku dhaafay. Nin jareer waaba lagu soo helay. Hadduu qalbigeeda lacala sida beebideeda qalbigeeda uu ahaan waayo, uu dhagaha kaa tumasay yele hadhowta marka. Taangiyada Amison oo kale hadduu kuu dulmaro ya hadhowta wiilka jareerka ee dili uu ma dhirta qalbiga waa war muhiim maaha qabiil ee muhiimadda waa qalbiga niman yahow.
Waa kaajo joogsanaa dhawi. Maya
Qabiil aa idinku mashquulmay masaakiin iska daaya waxyaabaha aad wadwadaan.
Reer waa busdheere.
Anigana iga raali noqda wixii idinku sameynayba.
Where are you trying to go now?
Familkeennana mar iyo labo iyo saddex iyo afar idinku celinaynaa. Familkan si fudud kuma burburaayo. Crazy family aa la dhahaa, familka beledka shitayaa la dhahaa, familkan familka wax laga qaban kari waayayaa la dhahaa. Cid wax kama qaban karto familkan. Waalidiinteennana difaaca aa u noqono markaan dadka soo juqjuqeeno. Ilaa hadda babe jacaylkeena
Love you, love.
ku fahmay waa ka waayay Soomaali Maxamed, leanna horta maxay fahmaan qalbiga? Anna waxay arkayaan wiil qurxan, adina gabar fooxna ku arkoon. Laakiin hadday ogaan lahaayeen khuburada jaceylka iyo culumta jaceylka, Soomaali kuma jirta. Iyaga Soomaali dhanba lixdankii la keenay, dadkii ka horreeyaan la hadlaynaa. Haddii la geeyo maanta tigta Waa saareenaa ku dhaha meeqa Meeqa meela tigta la saaray.
Laakiin yaa u baahan. Maqlaysaa?
Marka guys, Anagana idin qancina ma rabno.
Maqlaysaa?
Beebideedana ii daaya, anna i daaya.
Container Baatiyaa u baahan because samarka waa dhamaanayaan.
Bariiskana wata. Container baa Oo emergency ah.
Aroosayaasha bilaabanayaan.
Okay, so ilaa goorma baahan tahay marka?
Badan. Qofkii iyaga wax kasta iska dhaadhicinayo, jini iyo jaan iska dhaadhiciyo, maxaa lagu qaban karaa? Maxaa
Wallahi waxba, baby. Annaga waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed ayaan daraa ku dhacday, nasiib daraa ku dhacday, qarankiyaa ka burburay, dowladdiyaa ka duntay, dadkiyaa ka dumay, jaceylkiyaa ka dhumay, familadiyaa ka burburay.
Soomaali waxay u burburtay waa Soomaali waxay u burburtay kuu sheegaa. Maan ku sheego Soomaali waxay u burburayso. Dhiig badanaa laga galay dhulka Soomaali.
Okay, masaasaa, baby?
Dhiig Dhiig dhiigaas laga galay daraadii Soomaali ilmo isku korsan haysaa ka Waa.
Aad iyo aad, wallahi bilahi.